Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, akhyaarta sharafta la. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, maanta Jimca le waa iga maanta Axado ya maalmiyaa isku dhexyaaya bisinka jecel ma ahay ya jecel hadduu ku hayo maalmaha isku dhexyaacaana layiri mugta. Marka soo dhawaada, yaa kuu sheegaya kheyr iyo farxada soo dhawaada dhammaantiin. Salaan saraa idin leeyahay. Su-aalahan geleynaa, waqti ma jiro, waqtiga Allaha barakeeyo. Saa idiin sheegaba ayaantaan waa idiin tuuranahay ya waa idiin dhoobanahay ya waa idiin buuxbuuxaa. Waqtiga Allaha barakeeyo. Su-aalo badanaa lasoo weydiiyaa maamada, waa ogtihiin, dabiib iyo dadaal lasoo weydiiyaa, marba dhinacaan kasoo qabsanaa. Amiin, waxa lay weydiinaa waa badan yihiin, maadaama wax ani aan ka hadlaba ama aan qabtaba ay tahay dhiirigelin. Allaha idiin barakeeyo. Su-aashana jawaab kheyr qabta Allaha iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Adinkana tartiib u dhageysta. Ma aha waxaan ka hadlaaya inuu xaalkaagu wada yahay. Meesha waa meel loo baahan yahay dadaal. Wax kastoo laga hadla dadaalkeeda loo baahan yahay. Soo dhawaada, dadaalka Allah idiin fududeeya, Allah noo fududeeya dhammaan. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Baahidu waa badan tahay. I'm sorry haddaana kasoo wada jawaabin. Su-aal kasta jawaabteeda waa muhiim. Kheyr Allah idi siiyo. Isla tacaala, Ilaahay barya, baryo Alla dabadeed dhakhtaraa loo baahan yahay. Su-aalaha qaar jawaabteeda waxaa ka hubsan kartaa dhakhtarkaaga, dhiigagaaga, marxaladaada ogow, indhahaada adna kuwa macalina. Gabadhan waxay tiri: "Maamwaan, waa ku salaamaa." Salaan ka bacdi, habaryare macaane, 47 sanaan ahay. Sanadkii lasoo dhaafay oo dhan habar caadadeeda way qasneed, saani iiguma dhaceynin, saani iiguma dhaceynin. Waxaan ka wadaa xayi uma imaaneynin. Gabadhii ila mida ama igu da'a ama iga daba dhow ama idhaafsanba ha fahanto waxa iga qaldan. Ani waan gara waayay. Maalmo dhaweedaad waxaad aad ugu badinaysa carabkaaga "dhakhtar u taga, u taga, u taga, u taga." Habare jafaa ira dhakhtaraan u tegay. Waxaan nafteyda kala kulmanay waxbaan kaaga sheegaa. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri waa kaa dhammaatee. Aadaan u qaraacansanahay maalmahan, hawadeeda ma fiicno. Gabadha marka lagu yiraahdo waa kaa dhammaatay, wax la liqi kara maaha. Habaryaray, dhowr sanaan kugu xirnaa, naftaydan raali geliyey, weli maan bedelin dietkaygii. Haddeer waxaan dareemay inay hayso bahasho. Marka gadaalaan u noqday, waxaan u malaynaa sanad ka hor waxaad ka hadlaysaa menopausekii, symptomkiisii. Jirkayga haddaan u fiirsadaba menopause ay ahaayo. Habaryara, kusoo celi programkii menopauseka haddii aad awoodid, haddii kalena maxaan sameeyaa? Gabadhii ila midana maxay sameyn kartaa? Okay, that is a beautiful comment. Gabdho badanaa hadda kahor waxay nagu dhaheen symptomka menopauseka nagala hadal. Waxaan aniga waqti u fariistay oon 70 xalqad uga sameeyey, I think 70 oo ahaa, hal inaan daliiday aan u malaynaa, oon anigu accidentally daliiday, gacanta iiga dhacday saa u malaynaa, laakiin 70 aan ka sameeyey. Anyway, ka badanaa laga sameyn karaa. Waxaan intaas u diyaarinayay in adiga aynan kula tegin maanta berri. Maanta berri markay kula tagto, berri cid la eedaayo haba yaraatee male, because dumarku waa way dhigaan, way caada dhigaan. Qofku hadduu caada dhigaayo oo wuxuu wax dhammaanayaba yihiin, wax loo fafadhiyaa meesha ma yaalaan. Waxaa caro u daran gabadha weli owlaad rabte, menopausena uu soo galay, taasaa u daran. Gabadha Ilaahay intay dhali karta siiyey, intay ku qanacsan tahay siiyey, oo maanta ilmo aynan ka haynin, ilmaheeda iska korsanayso, reerkeeda iska dhaqanayso, just waa inay ogaataa maskaxdeeda, hurdadeeda, siduu jirkeedu isku bedeli doono, lafaheeda, xasuusteeda, quruxdeeda. I mean, hormoonka markuu kaa tagayo, menopauseka soo galo, adoo ku baabi'ina, qofkuu baabi'iyaa, qofkuu bedelaa. Marka that's the problem, that's the problem. Iska jira waxaan idin leeyahay, wax kalaba maaha, just jirkaaga la soco. Da-duna waa socotaa. Haddaad ilmo rabta, Ilaahay ha ku sii, hore u dhal. Gadaal waa ka nasan kartaa markay lix ciyaale, sideed ciyaale, 12 ciyaale, waxa Ilaahay kugu talagalo aad yaraantaada ku dhadhasho, hadhow iska naso ilaa you going nowhere, mogtahay inta Ilaahay noloshaada kaaga talagalay. Laakiin adiga oo u baahan owlaad, haddaad ka meemeeraysato isla tacaala, Then waqtigii wuu tegi, menopause la geli. Menopausekuna maaha wax oo just caadada leh kaa qaadaya maaha. Menopause caado leh ma qaado. Marka menopauseku wuxuu qaadi dareenka, wuxuu kaa dhigaa qaleyl, lafahaaga xataa laga yaaba inay burburaan ama kala qalloocdaan ama ku xanuunaan. Waxaa imaanaya kuleyl iyo qabow, timaha kaa daadanayo, hurdo la-aan, afqaraar, caada qalqal, of course, dareenkoo kaa yaraado, cayil waxaan loo baahnayn. Cayilkaaga dad hore u wadatida waa caadi, weligaa iska buurneed, laakiin hadduu gadaal kaaga habsado, adigoo dhexdu laba taaka ku aheed dad iska noqotid, xaamilo meel iska marayso, naftu ma ogolo. Dabeecadda xataa wuu qalqaliyaa. Marka menopauska qofku wuu sii jijibiyaa. Marka fadlan ka raali ahaada, qof walba looma jawaabi karo. Su-aalaha qaar aaday u wanaagsan yihiin, annaga dhan waxay noo yihiin wake up call ama baraarujin, hurda ka baraarujinay noo yihiin. Marka habar yar, adna Allaha kula heshiisiiyo hormoonkaaga. Kolley da weli waa haysataa aad caadada ku saxato ood wax walba ku qabsato. 47 weli waad yar tahay. Like qofka markuu 50-ka dhaafo, 60-ka gaaro, uu sii dhaafo, markaasaa la dhihi karaa haa, waa durugta sheekada. Laakiin 60 ba haddaadan jirin, waa rajadaada waa fiican tahay. Dad 50 iyo xoogaa waxaa jira caadadooda caadi u helo, 50 iyo xoogaa oo ilmo xataa haysto, 52 baby hayo oo hadda dhalay oo umul ah. Marka you never know, 3 sano, 4 sano hadduu hormoonkaada ku wacanyo, Ilaahay ilmo iska kaa daba sii siiyo, aaba ku dhali kartaaba ilmo fiican, mogtahay. Laakiin hormoonkii ma shaqeynaa, ukuntii ma shaqeyne, Ilaahay ma kuu qadaray, arrinku ma israacay waa. Marka ducayso, dadaal, dulqaado, isdabiib, danihiina raacda insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan rabaa inaan saboodo maanta waxyaabaha lagala kulmo jirka iyo hormoonka. Haddaa nagu cusubtahay, soo dhawo, welcome. Haddaa saaxiib hore noola aheyd, waa kaa. Insha Allah menopause symptom meel badan oo saameeyaa, fiiri, xataa dheefshiidkuu saameeyaa, tabarta dhan uu saameeyaa, hurdaduu saameeyaa, madax xanuun iyo migraine uu leeyahay, qaleyl xagga macdanta uu leeyahay, hurdo la-aan uu leeyahay, caada qalqal uu leeyahay, lafa xanuun uu leeyahay. Dhakhtarkaaga waa soo weydiin kartaa. Okay, jirka dhan uu saameeyaa, hanaankii quruxduu saameeyaa, hadalka xataa degdeguu noqdaa, xanaaquu noqdaa, nervous uu noqdaa, kalsooni daruu leeyahay. I mean, trust issue aa ku qabanayo. You don't know waxa kaaga dhacay xasilka. Ma arkinoo dumar badan oo middle age ah oo dadka maago, oo dumarka kala caynayo, oo dumarka kala xasdayo, oo dumarka kale ku buuqa, because ma is ogo behaviorku kaga dhacay, habdhaqanku kaaga dhacaya. Hadhow markuu kaa dhammaysto waxaa noqon doontaa baariyad sida waayeelka. Ma arkin oo dumarka waayeelka iska duceynayo, Ilaahay cafis weydiisanayo, because ayaan dhan aa qub iyo qac ku dhex jirtay, ayaan dhan aa dadka ciirsanaysay. Ilaaha noo kaalmeeyo, Ilaaha noo kaalmeeyo. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Haddaa ku cusub tahay, soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Mondaydu noo bilaaban doonaa wixii support ah. Fadlan waxaa ogaataan, fadlan, fadlan, fadlan waxaa ogaataan, programku wuxuu idin siiyo linkiisa imaana. Maaha the complete waxaan haayo oo dhan, waxyaabaha qaar private waaye, ballan inaa u dhigatid lee ku heli kartaa, taas ka raali ahaada. Laakiin waxyaabo badan linkiisa isla markii waan ilii diyaarinaya insha Allah. Ayaanta waxaan haystaa support iga sabooda programmada, marka adinkana ka faa'iidaysta. Programmo badana idiin soo dhici doona haddaa saaxiib ila tihiin. Income call lagu hayo. I need to go, qofaa sugaa iisoo gala qadka. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Isku soo noqod kale wanaagsan. Menopause, yes, jirka wuu jijibiyaa, ka fool jignaada. Haye, cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.